Rajaynayaa kuwa jambalka u tuura, ma arkayse, macnihii dadka hadda macnihii Irir Samaale iyo DDD Alliance yaa jira soomaan. DDD Alliance iyo urur Irir Samaale labadaba waxaan rabnaa in laga boodo, may iyo maxaa Soomaali inay noqoto, marka ugu dambaysana Soomaali Muslin inay noqoto. Dalkan iyo dadkan macnihii qof walba meesha uu ka leeyahay nabad uu ku dego, qof walba meeshuu rabo guri uu ka gadan karo, beer uu ganacsi samaysan karo, nin walbana gobolkiisa xukunka loo dhaafo, dalkan aan wada difaacano. Meeshaasaan u soconnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu rabnaa goosanka inaan kusoo afmeerno. Casharku wuu badan yahay. Dad hadday jiraan oo doonaya inay hadlaanna stuudiya waa kusoo dhoweyn doonnaa. Waxaan aaminsanahay dad fara badan inay doonayaan inay hadlaan. Idaacaddaanaan kusoo dhoweyn doonnaa hadday rabaan dad inay hadlaan inay jiraan. Balse laakiin ma arkayse, Falastiina naloo soo wadaa. Soomaaliyay Falastiin yaa nalagu dirin. Annagu Falastiin waa walaalaheenna, ma diidanin, cuqdad uma qabno. Laakiin ma arkayse macnihii in dalkoodii laga soo barabixiyo, ma arkayse, dalkeenni macnihii ee la keeno, aan isdhibsannona ma fiicna. Aniga siday ila tahay qorshahaasina madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo xambaartay. Waa qorsho aad u xun. Marka macnihii walaalaynuna annagii Falastiin iskuma ma diidanin Falastiiniyiinta, balse laakiin qaabka hadda wax lagu wado isku dir iyo ma arkayse macnihii dagaal ayaa ka dhalan karaa. Marka insha Allahu tacaala studio Southern Media Corporation dad badanaa soo wactamay, dadka soo wactamay iyagaa sugaynaa insha Allah, ma arkayse, in janis aan u siino. Waxaan rabaa marka inaan sheego aniga aadan ah, waxaan u malaynayaa in ka badan 24 saacadood idaacadda waa iska weyne oo live ma soo gelin saan u malaynayo. Sababtaan u soo geli waayey dadka inaan u sheegaan rabaa, ma qarinayo waxba insha Allah. Waa xanuunsanaa, annagana malaa'ig ma nihin, waxa weeye ibliisna ma nihin. Xanuunku waa dembi dhaaf haddaad qirsan tahay, macnihii Ilaahay awooddiisii si aad u xasuusatid, waana wax wanaagsan, waana Ilaahay waa ku ammaanaynaa. Intaas ayaan caafimaad qabnay, laakiin mar naloo dhuujiyey 2 beri iyo wax la mid ah dhib male. Waxay la mid tahay soonka oo 11 bilood aan cunto cunayno, oo ma arkayse hal bil iska dhaafana la yiri isdaahiriya, saasay la mid tahay. Marka intaan caafimaad qabno Ilaahay caafimaadna siiyaa badan. Marka xanuunkan intuusan igu dhicin, xanuunku igu soo booday aniga, yacni habeen anoo life ku jira ah xanuunku igu soo booday. Laakiin maalinta xanuunku igu soo boodi doono, xanuunku wuxuu yahay ma ogi ilaa hadda, welina wuu igu dambeeyaa. Maalinta xanuunku igu soo boodi doono habeenkeedii, saacaddu markay ahayd 12-ka iyo adiga 30, 35 meelahaasi markay tahay, anugu waktiga markaasi toos uma fil, lakiin 12-ka 25, 30, 35 meelahaasay ahayd, anoo sariirta jiif isu diyaariyey, ma arkayse, macnihii aan akhrisan rabo adkaarta, aa biyo yar shab waxaa la igu siiyey cajirka iyo caloosha inta u dhaxaysa aa la igu shubay. Waa booday, waxaan dhahay waa soo jeedaa de maba seexan, inaan adkaar akhristo aan jiiftaan rabaa. Biyahan maxay ahaayeen? Waa taabtay, sariirtaan jiifaa moogta, markaasaan seexan rabaa. Biyihiaan sidaa u taabtay, biyana ma leh. Biyihii marka macnihii shab marka la igu siiyey, macnihii ma ahan anoo dharkayga wato oo biyo shab la igu siiyo kale maan. Of course macnihii go'aan markaasi hugsaday, laakiin adiga oo ma arkayse macnihii dhar la'aan ah biyo shab laguu siiyey oo kale noocaasaa la igu siiyey. Waa cajirka iyo caloosha inta u dhaxaysa, weliba dhinaca midig waayo, bidix maahan, midig ah shab la igaga siiyey. Sidaasaan u taabtay, biyana ma leh. Biyihiina macnihii go'ii ii saarnaa ma ahan dushiisi inay ku dhaceen, laakiin jirkaygii macnihii qof bilaa dhar ah oo biyo lagu shubay camalaan ahay. Biyihiaan taabtay, isla markii ma arkayse macnihii qur'aanaa laygu akhriyey. Qof qur'aan yaqaana aa markaasi ila joogay, qur'aanaa laygu akhriyey.
Waa seexday moogta. Markaan seexday, ma arkayse, macnihii salaadda waa soo kacay, waa tukaday, shaqaan aaday. Liveka markaan soo galaya, marka habeenkii ugu dambeysay liveka aad igu arkayseen, hal mar laygu soo booday, laakiin waxay ahaayeen ma aqaan, ilaa hadda ma dhihi karo. Macnihii waxaa noqday madaxa waxa ay qabataa mashiinka wax lagu jeexo, yaa kaaga jeexa, yaa kaa soo saara waxa ku dhex jira, way i qabataa. Lugihii waxay noqonayaan, way belbelayaan, waxbaa ka dhex baxaya. Anigii oo dhan waxaa noqday powerless, ninaan tabar lahayn. Bini aadamka daciif waay. Ninkii xoogga badnaa, jagjagta ahaa, ma arkayse, waxaan kari kari waayey inaan quracdo, inaan qadeeyo, inaan casheeyo, inaan maalintii dambe cunto cuno. Ma quracan, ma qadayn, ma cashayn, ma quracan, haddana ma qadayn, ma cashayn, haddana macnihi cunto ma rabo, xanuuna ay ahaayeen. Marka yacni xoogaho xanuunkaasaan ku maqnaa. Qur'aan waa isku akhriyey, salaadana ma arkaysa, macnihii waaba tukadaa, alxamdulilah. Tartiib tartiib marka macnihii xaaladayda hadhahdhaayeed. Marka alxamdulilah hadda waa roonahay, sida xaqiiqada ah waa fiicanahay. Marka qof markaasi isagana ila joogay ama ila jiifay, marka aniga biyaha la igu shubay, 6 minutes kadib isagana wuxuu yidhi, wuu soo booday, biyaha la igu shubuu yidhi. Isagana isla qaybta midigta looga shubay isagana. War biyaha igu shubay, waa yaabnay ya, wallahi billahi waa yaaba aniga, wallahi been maan yaa kaftan maan. Macnihi hergab iguma dhicin, adiga hergab inuu igu dhacaad umalaysaa, laakiin sidii qof hergab ku dhacay oo kalena waan noqday. Lugihii powerless, tabartii waa iga tagtay, anigoo dhan jihada waa igu xanuun horan ima haynin, jihada waa iga luntay. Maskaxda macnihii madaxa waxa ay qabanaysaa yaa mashiinka wax kala jeexa kaaga jeexa, waxbaa ku jira, yaa kaa soo saara, macnihii waxa madaxa ku dhex jira, I don't understand. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaan dareemay walaalayaal, hor saasaan ku maqnaa. Dad fara badanaa isoo wacay, koolasha way yiri mamaya ma yara. Waxaa jira dad fara badan hadda Soomaali o dhan ay soo wacda, aniga mogto qabiil maahan. Dad fara badana fariimo ii soo diray, sirdoonnada xataa waa u jawaabi waayey. Ma arkays, teleefonba waxay ugu dambeysaan umalaynaa. Dad kale macnihi meelaha warbaahinta wax soo gelinaya, laakiin telefoonkan maba isticmaalaynin beryahan. Hadda ma fahmaysa, stuudiyaha ku xidhan hadda, laakiin roonaanaan dareemaya, ilaahay mahadiisi. Marka macallinka lugeeye kibir kibiro waaye, dad lama hadlo haydhihina. Aniga mashquulkayga hadduu badan yahay iyo haddii aan xanuunsanahay mogii, inta kale markaan stuudiya fadhiyo qof walba waa la hadlaya. Marka sidaasaan ku kala maqnayn, haddana war ima seeganayn, stuudiya war wuu buuxay, waa kan hadda aan idin siiyey. Insha Allahu tacaala haddii hadda aan laygu soo noqoninna wanaag baan rajaynayaa, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, marka aan isu soo ducayno. Hadda laakiin xanuunka waa ka roonaan doonaa biidni illaahi baari. Dadka isoo wacaan fiirinaya. Cabdisalaam baa isoo wacay, waxaa isoo wacay Cabdisalaam aan jaanisina biidni illaahi baari. Walaalayaal, waa hadlaynaa. Marka ani ma arkayse warka hadda kadib isdaba joog uu noo noqon doonaa. Soo dhowaada, ma arkayse, hanana dhibsanina dadka, dooda waa furaynaa insha Allahu tacaala. Stuudiyaha wuu noo furan yahay, waa wada leenahay. Marka aan isu ducayno. Cabdisalaam, soo dhow adoo raalli ah, stuudiyaha ku soo dhowow. Wax yar ii kaadi, ku soc, wax yar ii kaadi Cabdisalaanow, Cabdisalaam, wax yar ii kaadi Cabdisalaanow. Hadda hadal insha Allah. Cabdisalaan, mana maqashaa? Cabdisalaan waan ku celin doonaa biidni illahi baari. Waxaan eegi doonaa Cabdisalaan, ma arkaysa, studio connected mine. War waa xanuunsanaa, studio ma xiriirsanayn miya? Haddaan fiirinaa. Cabdisalaan, waa joogtaa, hadal walaalkay, raalli noqo.
Haa, salaam.
Wacalaykum salaam.
Macallin, waa ku salaamayaa, Ilaahayna ha ku caafiyo. Hadda waan dhegeysanaya, muxuu ahaa, marka Allah waana xanuunsaday.
Aamiin.
Anigu sidaas maanta waxaan fiiriyey pagekaaga, markaasaan waxaan arkay, muxuu ahaa, inaadan maalmaha soo gelin.
Nacam.
Marka maxay ahayd toy, Ilaahay dee ha ku caafiyo, waa la xanuunsanayaa.
Aamiin.
Dambe burburusna weeye, Ilaahay maaragtay xanuunka caafimaad ha kugu bedelo.
Aamiin, waa baroona.
Markaan u galo, muxuu ahaa, markaan u galo, maxay ahayd toy, arrintii aad lahayd waxaa la keenayaa Syrian, muxuu ahaa, qoladii ii sheeg, Falastiin.
Falastiiniyiinta.
Oo dhulkoodii laga qaado uu lahaa ninkii la oran jiray Trump, uu yidhi, muxuu ahaa, dhulkaas dhul lagu noolaan karo maaha, bam fara badan baa ku duugan iyo qaraxyo, marka waa in laga raraa waddamada Carabta loo qaybiyaa oo muxuu ahaa si muxuu ahaa anaana dib dhusaya. Waa macquul in dadkan dalkan Soomaaliya oo maxay ahayd toy aan cid ilaashanaysa iyo cid la joogtaan la arag, qoladan laftigooduna dee Soomaalinimo iyo dad kama fakeraan iyo dad midna kama fakeraan, waxay ka fakeraan meel allaale meeshii lacag laga helayo. Dhulka dhan hadduu u gadmi lahaa way gadan lahaayeen. Marka waxaan ogahay waddanka Soomaaliya ninka madaxweynaha ka ah inuu isagu lacag kaliya raadinayo, laakiin uusan Soomaalinimo iyo maxaad ka tegaysaa iyo taariikh xun baa kaa haraysa iyo waxaasoo dhan inuusan ka fikerayn. Marka arrintaas waa macquul, dadkuna kuma baraarugsano. Dad baa muxuu ahaa hadda isagoo sidaasa taageeraya oo qabiil ku taageeraya, marka laakiin ma ogaa waxay dhexlayaan inay tahay wax aqwaacimo keenayso, carruurtooda ay uga dhimanayaan gumaysi. Dee gumaysi hadda may araga gumaysi hadday dadku ay garanayaan waxay ku waana qaadan lahaan Falastiin dhibka haysta, tii dhulkoodii loogu yimi oo lagu garaacay oo muxuu ahaa la yidhi hataa cunto looma geyn karo, hataa wax walba looma geyn. Dadka gumaysiga garanaya dee kolay dadka caqliga leh ama aqoonta leh way fahamsan yihiin gumaysigu wuxuu yahay. Waxaa kaloo kuwaana qaadataan hadda nimanka Boosaaso soo galay waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Yama qaxootiyaa ku jiray, Siriyaan qaxootiyaa ku jiray, maadaama dad Islaam ay sheeganayeen oo qaxootina ay sheeganayeen ama Oromo qaxootiya xataa waa ku jireen oo ku marka buurahay u baxeen, qorigay qaateen, waxay yidhahdeen dhulkan cidnays ma laha, isbaarooyin bay dhigteen, guryahay ka dhisteen, naagay ku qabeen, maxay ahayd to intaasoo xarumood bay ka samaysay, dhul gaaraya ilaa 500 oo kilomitir ayay muxuu ahaa saldhigyo ka samaysteen oo kala duwan oo different buurahaas oo ilaa buurta Calmiskaadii waa silsilada Goolisa Itoobiya ka timaado, halkaas Shiikh soo marto, Calmadow soo marto, Calmiskaada halkaas muxuu ahaa Caluula marto, badda xaggaa kaga darsanto. Buurtu waa silsilad dheer, waa Goolis baa la yidhahdaa, buurta Goolis baa la yidhahdaa. Kolley dadkii iskoolada dhigtay way garanayaan, juqraafi ahaan way u hayaan. Marka ilaa 500 oo kilomitir bay degeen. Maxay doonayeen? Waxay doonayeen, waxay meelaha ku kaydsadeen raashin bay ku kaydsadeen, biyay ku kaydsadeen, internetyadii soo dhigteen oo internetyada caalamiya soo dhigteen, muxuu ahaa hub ayu nooc bay soo dhigteen, ayu kayd bay soo dhigteen inay ku noolaadaan oo ku abuurmaan, halkaasna ay weerar ka soo qaadaan, dad Soomaaliyana xataa ay adeegsadaan oo ay dadkii intellectualka waxgaradka ah ay magaalooyinka waaweyn ku laayaan, sida muxuu ahaa Gaalkacyo oo kale, Garowe oo kale, muxuu ahaa inkastoo Garowe meesha ugu yar ahayd, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso ay ku laayaan dad oo intellectual waxba galabsanoo dhulkoodii joog. Maxaa loo laynayaa residentiga dadkaas? Dadka loo laynaya meeshaan diini ma taallo. Hadday diini taallo, meesha la yidhahda Rabaad oo maxay ahayd tahay Casablanca, maxaa la yidhahdaa magaalada Morocco, magaala madaxdooda, waxa weeyaan naagaa qaaqaawan oo maxay ahayd dariiqyada taagan oo jirkooda iibsanaya. Maxay ahayd ayu diin oo dhan baa taalla, maxay ahayd baa lagaga dhaqmaa, Muslim, Kiristaan, muxuu ahaa Budayste, beloo dhan, Shiico, balaayo dhan baa joogta. Hadday diin u dagaalamayaan wadamadoodii bay wax ka qaban lahaayeen. Syria sidoo kale intaasoo diimood baa ka jirta. Maxay ahayd toy Yamanta ay ka imaanayaan, maxay ahayd beloo dhan baa ka jira, Calawiin iyo Xuuti, muxuu ahaa Shiico iyo maxay ahayd Sunni iyo diime isdiido ciiddaa badan baa ka jira. Dagaallo waa ka jira oo dagaal civil war oo dagaal sokeeye waa ka jira. Marka dad criminal oo dhulkoodii soo gubay baa waxay doonayaan intay dad kale buuro faana dhul dad leeya intay yimaadeen inay intay qaataan xukumaan oo baad ka qaadaan oo ay ku xukumaan oo dhulkooda qabsadaan oo ku abuurmaan oo iska degaan without permission, iyagoo wax ogolaasho aan ka haysan. Ogolaashada dee dad laguma siiyo iska guurayo dhul intay iska soo degaan in la yidhaahdo nala degoo nagula noolaada, dee macquul ma noqonayso. Dadkaanu waxa weeyaan nin hubaysanoo qori wata dhulkayga ku noolow oo baawur yeelo, cid yeelaysa adduunka over the world ma jirto. Cid yeelaysa ogol male in dhulkaaga nin hubaysanoo qori wato inuu iska soo dego oo yidhaahdo waa ku noolaanaya. Ninku miskiin maaha oo qaxooti maaha, waa nin hubaysanoo qori wata Oo doonaya adiga laftigaaga xataa inuu ku xukumo, haddaa xukunkiisa deetina inuu ku dilo, baad kaa qaado, salaada isagu siduu rabo yidhahdo u tuko u tuko noqoto, macnaha waxaan uu wato Shabaab argagixisada ina adigana uu argagixiso kaa dhigo, sanka kaaga duro inaa argagixiso noqoto, uu bam kugu xiro, isqarxisid, muxuu ahaa, adduunka kugu cadaabo ayuu doonaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war hadda Puntland waad aragtay Xasan wuxuu sameeyey, wax Soomaalida dhaawacaya, wax reer Puntland ay ku baraarugoonaysan hadda ogeyn. Markii hore waxaa dadka qaar reer Puntland, dadka iska aan aragtida dheer lahayn, waxay u haysteen in Dani lagu dhegan yahay oo Dani iyo Xasan ay isfiirsanayaan. Laakiin hadda waxay ogaadeen Xasan inuu nacayb reer Puntland qabo, because Xasan wuxuu sameeyey dhaawicii ku dhaawacmay Boosaaso, baasaboorradii buu diiday, Etoobiya u ogolaatay, Abiy Axmed baa fasaxay.
Nacam.
Abiy Axmed iyo maanta iyo Xasan iyay marka reer Puntland maanta taageersan yihiin? Abiy Axmed bay taageersan yihiin, because dhaawacoodii oo dhigbaxaya baa Xasanna u diiday, Abiy Axmedna yiri 7 saaco diyaaradda markay fadhido dhaawac qaadi lahayd iyo fasax wey.
Cabdisalaanow, 3 daqiiqaadoo janis weli haystaa, hadli kara insha Allah. Sababta madaxweynaha Soomaaliya isagoo madaxweynihii federaalka ah ee dagaal argagixisada lagula jiro, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dagaalamay dhiiggooda u horay, dhaawacooda, sababtuu u diiday in lasoo daweeyo maxay tahay?
Horta dadka reer Puntland oo dhan waa waxay afka gacanta ku hayaan, waa waxay la yaabeen, waxay ogaadeen Xasan inuu nacayb uu qabo, nacaybka uu qabana awal horta Xasan maxay ahayd dadka reer Puntland dadkii doortay ka mid bay haayeen. Wax kalena hadda reer Puntland kuma haystaan, waxay ku haystaan Xasan saga shakhsiyan waxba lagama haro. Mas-uuliyad baa loo dhiibay, mas-uuliyadda loo dhiibayna waxay ahayd madaxweyne Soomaaliya inay ahayd. Mas-uuliyaddii loo dhiibay isagoo gabay ayuu maanta wuxuu keenay mas-uuliyaddii inuu kula dagaalamo, dhaqaalihii ka jaro abay awal ahayd, oo mashaariicdii hay-adaha caalamiga ay Puntland ku deeqi jireen inuu jiro, oo macnaha deeq saga ka imaanaya aysan hayna, macaawimo caalami oo international ay ahayd oo Soomaaliya o dhan loogu talagalo, maamul goboleed walba percentageka uu leeyahay ama qaybta uu leeyahay uu qaadanayo. Iyadoo taas oo awal uu dhibaatada intaa lee ka galay oo dembiga intaas loo jareexada uu ka galay, ayuu maanta haddana wuxuu ku darsaday inuu yidhaahdo maxay ahayd toy dadkii dhigbaxayey diyaaradii oo fadhida inuu yidhi lama siin karo baasaboor, mana qaadan karto, Xamarna ma soo mari karto. Ay muxuu ahaa Abiy Axmedna uu fasaxo oo Imaaraadku ay qaadaan, oo muxuu ahaa ama taakuladii intuu qaatay uu isku dayey inuu madaxweynenimo ama mas-uuliyadda waxay kula dagaalamo, ay Imaaraadka Carabta iyo muxuu ahaa iyo dowladda Etoobiya iyo Maraykanku inay cirka ka taageeraan, isaguna isku dayay xataa inuu ishortaago oo yidhaahdo meeshan xataa kuma jiraan argagixisada. Iyadoo taasu jirto baa hadda waxaa la hayaa niman Masaariya oo muxuu ahaa lagu qabtay dagaalka oo yidhi Xasan baa agreement nala soo galay, Xamar baanu ka nimi, Masar baa nala ka keenay, dowladda Masar baana soo dirtay, oo hadda arrintaas muxuu ahaa baaritaankeedii lagu jiro oo cadeymo noocaas aan hayn.
Laakiin Cabdisalaanow, meeshaan markaad joogto dagaalkan intaan la qaadin hadda warbixinno meeshaan aan ka sheegnay waxaa ku jirtay in 4950 macnihii ajnabi ah doomo saaran oo hubaysan ay gobolka Bari ka soo degeen. Intaan ka sheegnay maantana
Waa runta, waa ka sheegtay daisfed, waa runta.
Ma soo Adiga xataa maraa ka hadasha waxay ku dhahday waxba ma tari doonaan macalinow, saasaa dhahday.
Exactly, waa sheegtay.
Laakiin warbixinta aan sheegi jiray macnihii 4950 inay kasoo degeen ajnabiya meeshaasi buurahaasi ay galeen, maantay xaqiiqadeed ma soo baxday mise ma soo bixin?
Macallin, waana sheegtay exactly, xaqiiqadiina waa soo baxday. Anigu xataa waan yidhi marna waan sheegay, marna waanan kiro, waxaan ku yidhi intaas tirada intaas laag maahan, laakiin exactly way soo baxday. Dadkaana waxa weeyaan dadkan Xasan sagaa soo abaabulay, waxaana waxa weeyaan wuxuu hadda u diiday
Ciidankaasi inuu xooggan yahay sawkan ma arkaysa madaxweynaha Puntland isagoo tuuto xidhan leeyahay dagaal adag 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 baan ku jirnaa ilaa iyo caalamka una taageero aan u baahannahay. Soo ma jeed ciidan culus inuu meesha
Waa run, waa run. Waa run. Itoobiyana way ogaatay Masar inay meesha ku jirto, oo Itoobiyana hadda ogaatay inay Masar meesha ku jirto, ciidamada kaga jiraa, hubna ay keentay, Xasanna ka dameeya. Itoobiyana ogaatay maxay ahayd toy Xasan iyo ninka la yidhaahdo oo hadda hadlayo afgabaatanaya ninkan oo muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha sheegtaan, ra'iisul wasaarahayna maqarsaarka ah, way ogaadeen. Hadday afquruxsanayaan, muxuu ahaa maxay ku afquruxsanayaan? Dhiiqadii way dhex taagan yihiin. Maxay ahayd toy Puntlandna maxay ahayd toy niman dhalinyaradan muxuu ahaa weliba hadda sidaasoo ay tahay oo la jabshay oo laga qabtay ilaa iyo hadda 500 oo kilomitir bay haysteen oo buurahaasa ayay saldhig ka samaysteen. Muxuu ahaa 300.
iyo 80 hadda dhulka waa la qabtay, waana la xoreeyey. Ciidamadii loogu talagalay argagixisada in la dagaalamaan oo maxaa ahaa weliba hubka ugu halaysaysan haysta oo la yidhaha BS-ta oo Maraykanku mushahaarka siin jiray, ilaa abtino weli dagaalka may gelin. Ciidamadii kale weeyaan oo muxuu ahaa Dayax Hillaac iyo ciidamada hadda dagaalamaya ilaa abtino. Marka Puntland ciidan ku filan na way haysataa, laakiin maxay haytoy Maxamed Siyaad Barre baa hadda ka hor shil galay. Marka shilkii markuu galay baa wuxuu ahaa saddex madaxweyne bay saaxiib ahaayeen. Madaxweynaha muxuu ahaa ninka la yidhaahdo madaxweynihii markaa Talyaaniga, ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaa, madaxweynihii Kenya Daniel Arap Moi iyo muxuu ahaa Boqor Cabdicasiis ayay muxuu ahaa saaxiibo ahaayeen. Saddexdooda saaxiibo isku dhow ahaayeen. Marka shilkii markuu galay, maxay ahayd toy laba madaxweyne, laba mas'uul way ka aamuseen. Kii muxuu ahaa Kenya iyo kii muxuu ahaa Talyaaniga waa ka aamuseen. Waxaa u soo gurmuday Boqor Fahad, boqorka Sacuudiga waa u soo gurmuday. Ilaa 20 diyaaraddii si khaaska ahaydna waa u soo diray. Maxay ahayd toy wuxuu kaloo soo diray, maxay ahayd toy, 20 dhakhtar oo mid walbaba qaybiisa muxuu ahartay qaabilsan yahay. Diyaaraddii intay hawada ku jirtay oo se Sacuudiga loo qaaday, intay hawada ku sii jirtay ayaa nin walbaba shaqadiisii qabsaday. 20kii dhakhtar mid walbaba qaybtii uu qaabilsanaa shidkii marka dee dhaawacyaha ka soo gaaray. Markii uu ka soo kacay baa Cabdullaahi Xaaji waraysta. Waxaa la yidhi, Maxamed Siyaad Barrow muxuu ahaa, wuxuu yidhi nimankan saddexdaba telefoon baa loo diray, waa la gaarsiin. Nina diyaaradiisii khaarka khaaska ahayd iyo dhakhaatiirtiisi khaaska ahayd buu kuu soo diray, labadaana way kaa aamuseene, muxuu ahaa ma colaad baa idin dhex martay buu yidhi. Marka odagaa Maxamed Siyaad Barraa nin caqli badan buu ahaa bilxaqiiqa markii runta laga hadlo. Marka wuxuu yidhi saaxiibkaaga beenbeenta ah iyo saaxiibkaaga runtaa markii dhib kugu dhacdaa ogaata. Hadda dadka reer Puntland waxay ogaadeen dadka ay saaxiibadooda muxuu ahaa la qaybsanaya dhibka iyo saaxiibada beenbeenta, dadka beenbeenta Soomaalinimada ayay kala ogaadeen iyo saaxiibadooda caalamka xataa way kala barteen. Sababta dagaalkan waxaa la yidhahdaa la isku beray, waa la isku bartay bilxaqiiqa runta iyo markii laga arko. Dad baana xumaatadii ka jirtay oo Xasan ugu horeeyo, laakiin Xasan annaga calooshiisuna tusay. Ciidan nagu filanna waana haysanaa, dhaqaalo nagu filanna waa haysanaa. Annaguna midnimay noo keentay haddaanu qurbo joogno iyo haddaanu gudo joogno. Maxaa gudaha noo keentay? Mid baadiye jooga, mid magaalo jooga, mid qurbo jooga, dadka reer Puntland unit hal bay noqdeen. Noloshayada sidaan oo kale umaanaa midoobin oo nimankaan ugu midoobnay, sababta dhulkayagii iyo dadkayagii iyo sharaftayda iyo cidigayagii baa lagu soo duulay.
Waay Cabdisalaanow, laakiin ma arkaysa dadka Digil oo Miriflaa la leeyahay oo Mayland oo ayaan dhaweyd xataa ajanabiga lagu daraayey, waxaanu aragnay shalay toole iyagoo shan baabuur oo waaraadyo ah, ma arkaysa, iyo macnihii lacag fara badan iyo saanad iyo raashiin ciidanka ku taageeraya laba daraale, iyadoo ciidanka dagaalamaya frontiga joogana ay ku jiraan Digil iyo Mirifle. Marka ma arkaysa dadkii dhahayay Digil iyo Mirifle waa ajanabi, dalka laga saaro, ma arkaysa amni darrada iyagaa keenay, iyo middaan sidee isu qaban kartaa?
Macalin, Digliga Mirifle muxuu ahaa dad si gaara loo taageersay maahayn, dadka ajnabigaa baa la yiri, dadka Soomaaliya. Laakiin dadka xumata warshilka Puntland xumaatadeeda doonaya inay sheeg sheegaan ayaa waxaas yiri. Maxay ahayd toy hal gabar oo iska hadashay baa jirtay. Dadka reer midka reer muxuu ahaa reer Maylandna, Puntland, reer Puntland 4 milyan waaye. 4 milyan hal gabar oo ka hadashay oo aan cid xil u hayn oo waxay tahay dowladdan jaga ka hayn ee maxay ahayd toy iska hadashay, Soomaaliya oo dhan waa laga helaya. Marka dadka reer anigu hadda ka horna waan ka hadlay oo waan sheegay, waxaan ku yidhi dadkaasu dadkooday wax la qabaan, laakiin ninkii dambiilaha hadduu yahay reer Puntland mid u dhashay iyo hadduu Mayland yahay, dadka la raadsanayo oo haddii lagu helo argagixiso, dadkaasu waa target. Runtaa hadda ka hadlaya, hadduu rabo Soomaali cidduu raba ha ka noqdo, ama Puntland ha u dhasho ama baalka ha u dhasho, nimankan Soomaali baa ku jira. Inkastoo hadda dadka la laayo oo buuraha saaran muxuu ahaa niman Etoobiyaana oo Oromaa oo Muslim sheeganaya mooyaane, adigu iyo Gaanays iyo Kenyaan iyo dad kale oo ajnabiya noocaasa waa la helay, laakiin dadka la laayay oo ilaa hadda 100 iyo wax la jiraa laguma hayo Soomaali, weli lama hayo. Dadka la laynayo soo oo meeshaa ku dhintay dad caddaana bay u badnaayeen. Ilaa abtinowna dadka laga dagaalamayo waa dad caddaana. Marka muxuu ahaa way dhici kartaa. Marka hadda markii buuraha hadda buuraha kalena hadda kuwa Al-Shabaabaa ku jira oo iyaga laftigooda hadda ciidan hortaagan baa jira, weerar kale waa lagu hayo Daacish iyo Al-Shabaab.
Dhammaan waa laga safaynaya Puntland, cagtaa la marinaya, asxaana loo samayn maayo. Qof kasta oo diin ku gabanaya ama qori wata, Puntland maamulkeeda cid aan hayn oo ka talinaysaa ma jirto. Dadka reer Puntlandna, dadka Maylandna, dadka reer Puntland deegaankaa deganna waa dad maxay ahayd toy waana injiya waxa weeye dad maxay ahayd toy dalka u dhasho Soomaaliya weeye. Way ka shaqaystaan, guryahay ku leeyihiin, maxay ahayd toy barakacyaal baa waagi hore maxay ahayd hay-adaha gurye uga dhisay, dukaamay ku leeyihiin, bakaaray ku leeyihiin. Waa Soomaali. Dadka lala hadlayo waa dadka muxuu ahaa iska socda oo laga baqaya nimanka buuraha inay xoojiyaan, dadka noocaasa weeyaan, oo muxuu ahaa ama reer Puntland ha noqdeen ama Soomaali kale ha noqdeen, kuwaas meeshii lagu arko wax asaxaana loo samayn maayo.
Waay, laakiin siyaasiyiinta Hawiye, ma arkayse, dagaalka Xasan baa hogaaminaya ka dhanka argixisada ama Shabaab iyo Daacish. Madaxweynihii Soomaaliya dadkiisii Puntland la deris waayo, macnihii iyagoo macnihii gurmada maxaa loo arki waayo maadaama dagaalkan caalami yahay, ajanabi dalka uu soo weeraray?
Wallahi calooshooday tuseen. Annaga hadda xoog cudud iyo ciidan toonna iyo dhaqaalo toonna kama rabno. La calooshooday tuseen, annagu kuma fiirsanayn. Galmudug baa noogu dhowo markii u dambaysay, ciidan ahaanna waa uga qayb qaadanay, dhaqaale ahaanna waa uga qayb qaadanay, iyaga noogu dhow maxay ahayd toy, iyaguna maanta gacmahay laabteen. Marka nin walba maalin bay haysaa boodo rag, maalinba mid baa qaawan. Calooshooday tuseen, laakiin annagu dhulka iyaga waa ku filannahay dhaqaale ahaan. Haddaanu dibad qurba joogta dadka ugu badan baan nahay, muxuu ahaa gudahana waa joognaa, dhaqaalana waa haysanaa, dowladdana waanu garab taaganahay, madaxweynahana waa garab taaganahay, ciidanadana waa garab taaganahay. Gabdhaheeni teenage-ka baa dhiig shubaya, muxuu ahaa kii baadiyaha joogay baa neefkii keenaya, kii magaalada joogay baa jaraya, gabdhihii baa burka dubaya, dhiiggii bay shubayaan. Annagu waa isku duubanahay, muxuu ahaa madaxweynaha iyo maamulka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, kulligeen union hal baanu nahay. Cid muxuu ahaa wax noo dhimi karta male. Nin walbana muxuu ahaa dee ninkii muxuu ahaa jisallah khayrna yidhahdana jisallah khayr baan leenahay. Annagu maxay ahayd to ilaa up to now madaxweynahaba sheegayba cid wax nagu darsatay male, ciddii wax nagu darsanaysana maana diidanin buu yidhi. Annaguna saasaanu leenahay, ciddii wax nagu darsata waa kayday nagu darsadeen, birrina way naga helayaan. Muxuu ahaa sababta dad abaal guda baanu nahay. Laakiin qofkii calooshiisana tusana dee annagu maxay ahayd horta annagu dad cuqdad yaqaana ma nihin oo cuqdad qaba ma nihin, dad calool xaaran baana, Ilaahayna saasuu noogu gargaaraya. Laakiin dadka cuqdada qaba ayagaa cuqdadooda caloosha ay la jiifaysaa mooyaane waxba nagama qaadaya.
Way guddiga la dhisay ee Daarood Kenya malaayiinta ururiyey, Kismaayo ka degay, Puntland ka degay, Deni la kulmay, haddana Laascaanood u gudbay, Firdhiye Kismaayona raba in ay ku dhammeeyaan khilaafka Axmed Madoobe iyo Deni laba daraale, haddana in Daarood ay feermeeyaan gebigooda, in la tuuro Xamse Cabdi Barre, maxay ka dhigan tahay?
Wallahi annaga Xamsa inuu ra-iisul wasaare yahay iyo inuusan hayn maba oginba, maba oginba. Waxaanu ka ognahayba Xamsa annaga
Ma waanu ma waanu ahayn nin Daarooda? Ma waanu ahayn nin Daarooda?
Annaga Xamsa annaga waxaan ku tukanay maalintuu Raas Kaambooni weeraray ayaan kusoo tukanay. Marka Xamsa annaga inuu dhin nool yahay iyo inuu dhin dhintay yahay iyo inuu joogay iyo inuusan joogin maba kala oginba. Allaba asaga Xasan baanaan aqoon inuu xayi, inuu shaksi xayi yahay iyo inuu soco, labadooda annaga noogama duwanaa. Maxay ahayd dameerka Xamar ka qaylinaya, iyagu waa isku kaahal, wax qiimaha agtayada ka leeyihin labadooda midna male. Waxa weeyaan Xasan iyo isaga annaga agtaya waxa qiimaha ay ka leeyihin.
Soomaalida kale hadday mooshinka ka dhankaa lagu ridaayo Xamse ay feermeeyeen, Daarood inuu feermeeyo miyay ahayd? Soo ma ahayn inay difaacaan maadaama
Wallahi annagu wixii Soomaali dan u ahay, Soomaali baan nahay, ma diidano. Wixii Soomaali dan u ahay annagu wax gaara ma doonayno. Wixii Soomaaliya annagu oo Soomaali dan ugu jirto waanu garax taagnay. Laakiin waxa Xamar iyo Xamse iyo Xasan wataan annagu intaanu gogol la fadhiisano la sheekaysan maayo. Allaaba iyaga kuwa Puntland ka dhashay oo maxay ahayd toy Xasan oo baasaboorada iyo wax walba waxaa samaynayo caloosha socdo fiican, kuwaasaa naga dhintay, waan ku tukanay xataa jinaasadii.
Way ugu dambayntii marka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii la rido, ra'iisul wasaaraha cusub ee imaan doona haddii Daarood uu ka yimaado
Wallahi un guri wallahi ma rabno. Hadday 10 daarood, 10 daarood hadday keeneen, annagu shalay meeshaan kala taagnay baan kala taaganay. Wax Xasan annaga wada shaqaynoo dhex maraysa iyo wax wanaaga iyo wax wada hadalaya wax miis la fadhiisana male. Xasan annaga lama fadhiisanayno, xaaraan bay ka tahay intaan gogol la fadhiisano inaana Xasan la sheekaysanayn. Laakiin Soomaalida kale wixii nabad iyo soomaalinimadooda waan la fadhiisanaynaa, muxuu ahaa waana masayrka Soomaaliyeedna waa kala hadlaynaa. Laakiin Xasan iyo Xamse iyo annagu gogol la fadhiisan mayno, waa nooga dhamaatay.
Way 960 bilyan oo dollarka Maraykanka ah Falastiiniyiinta Gaza in lagu soo raro ayuu qorshuu yahay. Xasanna lacagtaasi qayb ayuu ka rabaa, inkastoo waddamada muslimiinta ay canaanteen oo hadda culimada banaanbaxa uu yidhi oo ma arkayse boor uu isku qarinayo.
Gobolka Bari oo hadda xabaddu ay ka socoto, gobolka Sanaag iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Baraawe ayaa astaysan. Falastiiniyiinta gobol hal gobol in keligood loo gooyo, qorshahaasi hadduu fulo weeye. Qorshahan markii hore Suudaan baa loo geeyey. Suudaan qorshihii markay qaadato dagaal baa dhacay, markaas kadib Soomaaliya lagu bedelay, Xasanna wuu ogolaaday. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii Bari loo qorsheeyo in la soo dejiyo walaalaha Falastiin, idinku ma diidantihiin? Gobolka Bari adinkaa iskale.
Xabad baa hadda ka hor xabad baa futada gelin hadda maalin lahaa magaxa ma xasuustaa? Masaare haddii la keena aan lahayn ma xasuusataa?
Laakiin Falastiiniyiintu waa dad muslimiin.
Horta ma garanaysaa maalin aan ku lahaa Masar hadday yimaadaan xabad baa futada gelin lahaa lahaa, ma xasuustaa?
Waan xasuustaa, laakiin Falastiiniyiintu waa soo dad muslimiina maahan?
Hadday noo keena futada xabad ka gelinayna, been kuma sheegay, dabada xabad ka gelinayna iyaga. Waa dhulka annagaa le. Xasan wuxuu futada ku wato oo hadday agtayada yimaadaan dabada xabad ka gelinayna. Kuwa hadda buuraha ka dagaalamayna kama duwan. Dhulka annagaa leh, masayrkiisana annagaa leh, annagaa ku noolaanayna. Cidaan annaga hayn oo ku noolaanaysana male. Cidaan intaanu qaadno keenayno dejinayna ma jirto. Dhulka annagaa iskale, cid kalena ma dejinayno. Annagaa degan oo Ilaahay nagu abuuray, cid kaloo aan keenaynana male. Haddii ay dabcaan inay hataa qaxooti hadda u ogolaan mayno. Bal iska daa iyagoo qaxootiya kuwii aanu keennay baa buuraha noo fuuray. Xaaraan bay ka tahay. Kuwaana waa ka cayrinaynaa, kuwa dambena ma keenayno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo ka mid ah, ma arkayse, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha warbaahinta ku bahawday jaamicadda Southern Media Corporation Lugaysa, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Lugeeya ee sharafta lahow, weli waxaan ku jirnaa in doodda aan u qaybino, ma arkayse, labeenta Soomaaliyeed ee doonaya inay ka hadlaan marxaladda, ma arkayse, sarasabaynaysa ee dalkeenna. Walaal inaga soo wacay UK ayaan jaanis siin doona hadduu joogo, ma arkayse. Kadibna waxaan u jeedaa abwaanad, ma arkayse, Soomaaliyeed oo iyaduna ina soo wacday. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baa hadda UK qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum. Hello, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam, ma maqlaysaa?
Hadda waa lagu maqlayaa ee walaalkay, soo dhowow.
Haa, maasha Allah, thank you, waa mahadsantahay niyow. Arrintan aan Allah ku caafiyo.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan ku dhaho thank you, maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay, macallinka ummadda aad tahay, ha dhihin afqalaad, ha ku qasin afkeena Soomaaliga.
Waa mahadsantahay.
Adigaa macallina ummadda wax baraaya, u reeb af Soomaali nadiifa, sax dadka.
Adiga oo Ingiriis waa ku hadasha, maxaa
Laakiin anigu goobaan geliya goobo.
Gowdhe.
Waa turjumaa.
Marka waxaan ka eegaynaa arrintii dadkan meesha lagu ku dagaalamaya ajaanibka kow iyo arrinta isbitaalka. Arrinta isbitaalka, dhakhtarada Puntland maanta waxaa jirtaa 29, 28. In la eego Xasan baa isbitaal diiday oo baasaboor qaatay xanibe, waxaa ka muhiimsan in la isweydiiyo 29, 28 sano Puntland maxay qabanaysa? Maxaa isbitaal loo dhisi waayey? Ma lacag baa loo waayey? Ma siyaasad kalea loo waayo lagu sameeyo? Marka su-aasha horta jawaab bay u baahan tahay, ma garat? Aniga waxaan qabaa kow, laba, saddex, afar, shan, toddoba isbitaaloo waaweyn oo midkiiba qaar lafaha isbishaaliste ku yahay, qaar ku yihiin feedhaha isbishaaliste ku yihiin, ku takhasuseen bay dhisi kareen oo Garoowe iyo macnaha Gaalkacyo iyo ka dhisi kareen. Laakiin waa ayaan daro in 27 sano nidaam jiray uu maanta dadkii dagaalka galay ee naftooda huray loo waayo isbitaal laf lagu kabo ama, ma garanaysaa? Waa arrin muhiima, arrin la isweydiin la weeye. Waxaan kaloo ku darayaa in la eego waxaa loo baahan yahay la qaaday ma dad macnaha lafdhabartoo kale kala jabtay. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Arrimahaas Afrika oo dhan waa ku yar yihiin, laakiin waxaan filaynaa Puntland inay haddoo kale awood u lahaan lahayd inay waxyaabaha isbitaallo ku filan oo la mida kuwa maanta Kenya ku yaalla. Aniga waxaan qabaa inay samayn kartay, wala public ah oo dowladdu leedahay oo maamulku leeyahay. Laakiin sababta loo dhisi waayey waa dood kale oo waktigeeda leh. Dadkan meesha ka dagaalamaya, dadkan waa ajaanib.
markay meesha imaanayeen waddankan muslim yahay way ogaayeen 100% waddan muslina inay meesha yimaadeen way ogaayeen. Laakiin haddii dib loo raaco nimanka la yidhahda ISIS iyo Daacish la baxay meesha ka yimaadeen, waxaa la ogaa iyagoo subax baa la arkay iyagoo taangiyo iyo wata beebayaal iyo gantaalo oo waqooyiga Ciraaq qabsaday. Marka dad badan baa waxay isweydiiyeen waxaanu macerkay ka soo dhaceen. Sida caadigaana waxaa lagu yaqaanaa ururada dhaqdhaqaaqa ee siyaasiga ah, sida kuwa Vietnam oo kale, Afghanistan oo kale, Soomaalida Galbeed oo kale si wax uga dhaceen oo kale, inkastoo guul ku dhammaan Eritrea oo kale, in nidaamyadaasi ay soo dagaalamaan 10 sano, 20 sano, 30 sano, kabacdi marka ay noqdaan nidaam dowlad qabsan kara ama nidaam bedeli kara. Laakiin waxaa la arkay subaxbaa waxaa la arkay dad dhowr iyo toban kuna oo taangiyo wata oo gantaalo wata oo qaybo ka mida Ciraaq iyo qaybo ka mida Siiriya haysta. Waxaa la caddeeyey in telefoon loo diray dowladda Shiicada ee Qaahira Ciraaq haysatay oo lagu yidhi ciidamadiina ka saara waqooyiga. Teleefonkaas yaa soo diray? Ma nimanka koofiyad yar baa soo diray? Marka aragtida meesha taale waxa weeye sheekadan Daacish iyo waxaan la wado waa ajenda waddamada reer galbeedku leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo ayaan dhoweyd markii dagaalku ka dhacay waddanka Ciraaq, Syria dagaalku ka dhacay, ee dagaalku cusbaa, waxaan u malaynayaa xoogaa ka hor bay ahayd, hadda ma aqaan xise xilliga ay ahayd. Waxaa jiray nin Yuhuuda oo dowladda nabad sugidda Turkigu qabatay. Markii la waraystay wuxuu yidhi waxaan u socdaa Syria, ISIS baan rabaa inaan la dagaalamo oo raaco. Ninkii way soo celiyeen waddankiisi meeshu yimid ay ku celiyeen. Aragti kale waxay sheegaysaa hadda gobolladan Calmiskaad iyo Bari waxay sheegaysaa dhacda ah, waxay sheegaysaa in nin Yuhuuda ku dhintay mise lagu qabtay. Marka yuhuudka jihaadka u soo aaday Soomaaliya ama jihaadka ugu socda Ciraaq waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Marka waxaan rabaa inaan aan saan u fahmay aniga ama ay la tahay nimankan waa ajenda siyaasiya weeye, laguna talagalay in si aad sheegaysay dadkan meeshan ay ku soo degaan, muddo ka bacdii hub iyo rasaas meeshan keensadaan, ku bataan, dad qortaan, dadkan Itoobiyaanka meesha ku soo yaacaya hoosta lagu haystay 10-ka 30-ka sano la soo dhawaysanayey, ay askar ka qortaan, hub loo keeno, subaxa dambe ay qabsadaan magaalada iyo meeshaba ku soo daadegaan, gobolka ku soo degaan. Marka ajendahaasu siyaasiga saasuu ahaa.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay ma arkayse macnihii jihaad ma ahayn, waa qabsasho dhuleed ama daleed waxaa ka socdaa Soomaaliya, gaar ahaan bari.
Ma ahayn jihaad Absolutely, wax jihaad la yidhaahdo, jihaadku wuxuu ku waajibaa dadka muslimka ah markay muslim yihiin inay ku jihaadaan marka la dhibo, sida Gaza oo kale way jihaadaysa Gaza. Nimanka la Xisbullah oo Shiica ah waxaa odhan karta waa jihaadayeen, dhulkooday difaacanayeen. Nimankii dhaalimka haystay Syria markay la dagaalamayeen oo dadka laynaya boqol boqolka kun aasayey, jihaad bay ahayd, nin dhaalimay la dagaalamayeen. Laakiin nimankan dhaalim meesha jooga oo ay la dagaalamayeenna ma jirin, dad gaalo ahoo ay la dagaalamayo dhib ku hayena ma jirin. Waxa weeye dad muslina oo sunniya oo la yaqaan bay intay dhex yimaadeen baa halkaa qoryo lala galay. Waxaa la isticmaalay dad Soomaaliya, nin Soomaaliya la sheegay oo deegaanka ka yimid oo nimanka keenay oo watay. Siyaasad ha kala ahaado, xukun jacayl ha ka ahaado, waa sheeko kale. Marka iyo siday ku yimaadeen oo isweydiin, laakiin jihaad wax la yidhahda meeshan ma yaal. Jihaad wax la yidhaahdo Soomaaliya kuma waajibin, waayo jihaadku wuxuu ku waajibaa marka qof macnaha naftaada iyo kugu soo duursada Gaza oo kale. Laakiin jihaad reer Boosaaso ku waajibay ama reer Garoowe ama reer Hargeysa ama reer Baydhabo ima muuqdo. Waa aniga diinta waad iga badisa, waa taqaan. Marka arrinta waa arrin siyaasi ahayd, waan kuu sheegay say ku soo baxeen inay muddo wiigag la arkay toddobaad gudahood iyagoo waqooyiga Ciraaq qabsaday, kabacdina dadkii samaystay ee ajandahay lahaayeen ka gaadheen oo laayeen dad badan, markii dambena la kala diray oo meelo badan loo kala diray. Xitaa waxaa la sheegay in qaarkood doonyo laga soo saaray Libiya iyo Morocco markii dagaal ka socda Syria iyo Ciraaq. Waxaa la sheegay kuwa Belgium ka yimid, Belgium xabsiyada ku jira in lagu arkay oo ama Carab ha noqdeen ama ajaanib kale. Waxaa la sheegay, waxaan sheegay dagaalkii ISIS baan sheegay markuu bilowday, Daacish markuu bilowday ay bilaabeen bariga dhexe Sham.
Waxaa la sheegay kuwa Australia ku xidhnaa in la arkay, xabsi lagu ogaa. Sheego cajiiban kaaga sheekeynaya, dadkoo dhan u sheegaya. Waxaa dhacday nin Maraykana, waa meel baan ka akhriyey, waan arkay aniga sawirka gaadhigaas, laakiin meesha hadda ma xusuusto. Baa wuxuu ahaa plumber. Plumber waa ninka tuubistaha ah. Gaadhi Maraykan uu lahaa oo weyn oo baabuurtan xoogaaga laaleega.
Aad iyo aad waa kula soconnaa. Ma arkaysa haddaadna maqlaysid, cilladda waa xaggaaga, ma arkaysa Cabdi.
Oo alaabta gaadhiga waxaa dhacday. Ha, maya, halo.
Ku soco.
Ha, gaadhigii waxaa dhacday ninkii gaadhigu iska iibiyey, Maraykan buu joogaa, ogow meeshu waa Maraykan. Gaadhigii wuu gaday, gaadhiga Chevrolet iyo adigoo GMC wax noocaas, gaadhigan Land Cruiserka la eg weeye, pickup camal ah. Ninkii gaadhigii wuu gaday, Maraykan buu ku iibiyey. Waxaan u malaya joornaalka Metro inay ku qoreed, UK buu ka soo baxay Metro. Kabacdi gaadhigii oo qori suu saaran yahaa waxaa lagu arkay bariga dhexe, Ciraaq iyo Syria meelahaas, oo ninka magaciisa ku qoraya kambanigii, matalan James ee Plumber LT wax noocaasa magaciisa ku qoraya lagu arkay. Sawirkii baa la qaaday, waa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi, gaadhigan adigaa lahaaye, mee gaadhigaagii? Waa kaasoo gaadhigaagii maha, aawe qorigu saaran yahay? Gaadhigaygii part exchange, macnaha markaad gaadhi duuga intaad qaadato gaadhi cusub soo qaadato. Gaadhigaygii waxaan geeyey part exchange baan geerash baan geeyey, gaadhi kalaan ka soo qaatay oo la iigu bedelay, aniga markaasaa iigu dambeysay. Marka waa fahmi kartaa niman carab ahoo baabuur ka soo iibsaday Maraykan ma jiraanoo baabuurka Turki baa laga gadan karay, waxay yaaleen meelahan oo dhow. Laakiin sheekada waa sheeko dhacday, waa laga yaabaa dad arkayna inay jiraan haddii joornaalada akhriyeen. Marka su'aalahaas waxay ku wareegsan yihiin nimanka lagu leeyahay Daacish. Waxay nimankaa waa niman siyaasad loo samaystay, waddamada reer galbeedka ka dambeeya, nabad sugiyadoodaa leh, basaasiintooda ka dambaysa, ajenda siyaasigaana lagu fuliyaa. Marka saasayaan jihaad u ahayn. Marka ujeeddada meesha ay u yimaadeenna waa unay, ma garanaysaa, anigu saan u fahmay dee xabashadii lalahaa bad bay rabtaa iyo wixii isdaba arrintii laga hadlayay inay qayb ka mid yihiin baan aniga u fahmay. Wayna u eg tahay ama Ethiopian baa lagu arkay ka dagaalamaya. Marka niyo aniga arrintaas saasaan u arkay, intaasaan rabay inaan ku soo biiriyo dooda ka socota telefoonka. Marka intaasaan ku soo gabagabeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, walaalkeenna aqoon-yahan Cabdi oo stuudiyaha warbaahin Southern Media Corporation inoogu warramayay. 100% waa uu mahadsan yahay, si fiican buu u dhigay biidni illaahi baari. Dadka qadka ku jira si isdaba jooga ayaan jaanis u siin doonnaa, annagoo isku dayi doonna qofka inaan 10 daqiiqo, 15 daqiiqo meelahaas jaanis aan siino. Hallow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abwan, soo dhow.
Marka hore abwaan ma ahi, waan ka cudur daaranayaa taas. Ustaad Aadano waa ku salaamay, ilaahayna ha ku caafiyo. Maalmahan waan ku waynay, meeshaynaan kaaga soo duceynayn.
Aamiin, dhammaanteennaba. Dad badanoo xanuunsanaa jira, ilaahay dhammaantood ha caafiyo. Jasaaka Allah khayr.
Intii xanuunsanaysana Allaha caafiyo, adigana intii shar kula damacsan ilaahay ayaga ha ku celiyo.
Aamiin.
Qur-aanka ilaahay akhriso, ilaahayna ha kugu shar tiro.
Dhammaanteenna insha Allahu tacaala.
Intaas haddaan hore u dhaafo, waxa laga hadlaya waa Falastiin iyo Puntland, sow ma aha?
Sax weeye, waad haysaa.
Haddaan ku hormaro Falastiin, haddaan ku hormaro, horta Falastiin waa dad muslimiin ah, waa dad masaakiin ah, waa dad wadankoodii la gubay, la burburiyey, la laayay. Haddana saas ay tahay, nimankii shalay gubayay inay maanta dhahaan wadanka ha laga bixiyo, meel kale ha la geeyo. Ninkii ku raacay waxay ila tahay kuwa shalay gubayay ee Yahuudda inuusan wax dhaamin.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa saas u leeyahay? Maxaan saas u leeyahay? Intii ummadaas dhibaatada cunaqabataynta lagu haayay ee biyaha laga xiray ee dawo lahaynoo wax walba ay ka maqnaayeen, muxuu hadduu run sheegayo oo u naxayo muxuu gurmad ugu sameyn waayo? Waa qodob. Asagoo sheegaya ama wax u geynayo lama arkin. Kuwo aga sokeeyo Soomaaliyahoo dhibaataysanaa jiro, ninkaas ciduu gurmad siiyey ama u gargaaro lama arkin, ilaa inuu dhibaateeyo maahane. Meeshaas waxaa ku yaal masjidka Ilaahay oo qibladii hore ahaa jiray. Inuu gaal yidhaaha dadkiisa ha laga saaro, aniga aan joogo, in lagu raacana wax saxa ma aha. Dadka waddankooday leeyihiin, Ayagaa u dhashay in lagu difaaco oo Ilaahay dartiis loogu difaacay ahayd, ma ahayn kasoo rar hadduu ku yidhaa haye inaa inta tiraa aad dhuuni soo dhaafsatid. Taas waxay caddaynaysaa inaad tahay cadow islaamka. Muslin sheega ama iska dhaaf, adigay kuu taala, laakiin sax ma aha. Calal aqal waxay ahayd munkarka haddii aad suuli karin afka ka hadal, haddaa gacanta ku suuli karin oo dhaha nabiga, haddaa gacanta ku suuli karin afka ka sheeg, haddaa ka sheegi karin qalbiga ka nac. Laakiin inaa u ololeysid oo u sacab tuntid waxay caddaynaysaa wix qalbigaaga ku jiro Ilaahay kugu abaalmari doonaa inaad dadkaas gaaladaas oo iida soo burihaysa isku qalbi aad tihiin oo gaalada la jirtid. In lasoo rarna sax ma aha. Hadduu meelo geeyo haayo ceel dheer ha geeyo. Anaga waxaan nahay shacabka, lama qabno, kuma raacsanin. Waxaan qabnaa in layska dhaciyo, laga hortago, laga mudaaharaado. Ummadaas ciddii wax u geli karta oo kaalmo u geli karta ha u gasho, laakiin wadankaaga ha lagaa raro dhibaato aad u weyn waaye. Wadan islaameed biri kuma rabo dadka iska lahay, meelay ku geeyaan male, cid la arka goofkeeda ayadaa iskale. Hadduu meel geynaya ha geeyo asiga gurigiisa iyo goofkiisa ha geeyo. Taas intaasa aga gudbaya. Haddaa u gudbo Puntland, haddaa u gudbo, horta Puntland waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel, Soomaaliyo dhanaana isugu jirto, ma aha Daarood keligiis. Waxaa leenahay Ilaahay cadowgooda ha qabto, xaqana Ilaahay ay ku dagaalamayaan ha ku guuleeyo. Waxaa maqlaya ayagoo dhahaya dadkan hadda soo hadlayay, adiga iyo Cabdisalaan waa salaamaya asigana. Ciidamadii dhaawac ahaayaa meeshaas la geeyey, Xasanna waxba umausan qabanin. Horta isweydiinta taas ka sugaysa waxay tahay, asaga shalay ciidamakii lagu wareejiyey faylkoodii oo intaa ogeed dhameeyey oo wada ognahay, hal xabo oo asagoo dibad u qaadayo weli lama arkin. Dayib, ciidamo oo cadow ahoo ajnabi ahoo asaga kugu soo daabulay oo diyaarado kusoo raray, horta waxaan kaaga markhaati furaa inaa horay u sheegtay oo aad tiri intaas 4900 inaad tiray baan jeclahay bilo ka hor aa meeshaan la keenay, inaad tiri hadda anaa inta ka qiraya, Soomaalina waa u sheegaya. Waxaa kalood sheegtay gabdhihii la kufsan jiray shalay fiidiyo baa kuu soo diray gabar ayada meediyaha soo fadhiisatay ee dhehaysa adeerkayga oo xildhibaan ahaybaa saan i yeelay. Waa fiiri kartaa, WhatsAppka kugu soo diray. Marka waxaa sheegtay inay xaq yihiinna waa ummadda waa u sheegi lahaa intaa ogeyn, inta ogna waa ogtahay. 4900 waa horaa sheegtay. Ninkii kuu soo daabulay ee shalay kuu keenay ee rabay inuu kugu laayo adiga iyo ciidamada oo kula shaqeeya, inaad beriga ciidankaagoo dhaawacmo aad usoo dirtida ii daaway tiraa, meesha wax ku jiro horta ma aha. Wiilasha maamuladan hadda ee Puntland iska daaye, Hirshabeelle iyo Galmudug, siyaasiyiinta Hawiye oo Cabdisalaan ka hadlay waa labadaas. Kuwa kale waa shacab, dadkan kale shacab waaye. Hadduu Shariif yahay, hadduu mucaarad oo dhan isu tago, kulli shacab waa. Laakiin inta oo hiilada laga rabo waa labadaas iyo dowladda dhexe. Labadaas waxay caddaynaysaa inay Xasanka hoos ay hoostiisa ku nool yihiin, ay waxba samayn karin. Xasanna waa ku cadowga kii kuu keenay, cadow nin kuu keenayna inuu kaa dul kiciyaa waa habeenka xalay kaa tegay. Marka anaga shacabka Hawiye haddaan nahay lama qabno, dad muslin ahoo Soomaalinimada jecel waaye. Daarood waa walaalaheena, Dir iyo Digil iyo Milifar sidoo kale. Ma jeclin inuu wiil Soomaaliyeed xaqdarra nooga dhinto, raali kaman. Kuwa Jubbaland lagu laayana raali ka ahayn, waa ku cambaareynana inta ka dambeysay. Kuwan hadda xaqa ku dagaalamayo, horta Ilaahay horta xaq uu la jiryaa. Hadda ka horna hubkii lasoo tahriibin jiraa lagu soo dhigi jiray Laascaanamay lagu qaban jiray, xaqa Ilaahay soo daahiriyey oo ciddaan Ilaahay gacanta u geliy. Haddana Ilaahay baa guusha siiyey. Cidda guusha ka xun ayadaa maalin walba jebi doontay aysan kullugo inaan dhihi lahaa. Xasan hiilada ay ka sugi lahayn ummad kale ha ka raadsadaan. Waxaa ceeb ugu filan nin ajnabi ahoo Etoobiyaan ahoo weliba gaal ah inuu usoo hiiliyo, asagana inta hadda la sheegayo media ka dhex jirta lagu cambaaray. Laakiin waxaan codsan lahaa inay maamulada iyo meesha Puntland inta joogto iyo aqoon-yahanada Puntland kasoo jeedo inay ninkaas inuu ciidamadii waxba uu qaban la'yahay oo diyaaradihii xanibayo meel walba oo dhaqaalihii xataa sii la'yahay oo saanad sii la'yahay, waxba u qaban la'yahay, inay ummadaas ay Ilaahay ha ka qabtee horta ay ku cambaareeyaan caalamka si dembigaas loogu caddeeyo ninkan dhiigyacabka ah oo ummadda dhibay. Taasna intaasaa ka leeyahay. Wixii su-aal waa i weydiin karta.
Waay, Ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah argagixisada tuutuu u gashta hadda ka hor ilaa iyo ma arkaysa Dhuusamareeb, laakiin hadda Puntland baa dagaalkii dhabtaa ku jirta. Muxuu ugu hambaliyeyn laayahay ilaa hadda?
Adiga qof aad jeceshahay inay dhimato, hadday dhimato hoostaa ka qoslaysaa, soo ma?
Ha, laakiin wuxuu lahaa madaxweynaha argagixisadan la dagaalamaynaa, shaqadiina hadda Puntland ay ka socotaa, madaxweynihii federaalkuna waa isaga. Maxaa u diiday?